Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dhex joognaa xarunta gobolka City ee magaalada Shiniile. Aan ka wareysanayno dhalinyarada magaalada Shiniile. Kusoo dhawow sanadkii cusbaa. Waxaan kaa weydiinaynaa sanadkii cusub sidii ay waxyaabihii kaaga qabsoomay iyo kan soo socda maxaad kusoo dhaweynaysaa?
Horta alxamdulilah, Ilahi baa mahad iskale. Sanad cusub oo wanaagsan waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu khayrkiisa wato iyo barwaaqadiisa. Wallaahida inkastoo aan sanadkii haddana soo dhaafay wax saas aynoo sii qabsoomin, alxamdulilah, laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa sanadkii hore inuu isbeddel ka sameeyo, inkastoo haddana nolosheena wax isbeddel uu ku yimiday oon sidii hore dhaanno oon isbedelay. Marka hadda waxaan rajaynayaa sidii si kasii fiican inaan isku bedelo oon maaragtaanay sanadkan uu noo noqdo mid iftiina oo wax walbo nolosheenna ka maqnaa noo qabsooma. Marka waxaan rajaynayaa wax walbo nolosheenna ka maqan inay sanadkan noo soo biiraan, saasaan rajaynayaa.
Markaad eegto sanadkii hore ee na dhaafay ee 2023-kii, markaad eegto, maxaase is leedahay waxbaa kaaga soo qabsoomay amase aad ku xasuusan doontaa sanadkiina dhaafay?
Sanadkiina dhaafay waxaa nooga soo qabsoomay, horta sanadkiina dhaafay waxaan isleenahay waad ku xasuusan kartaan waxyaabo badan oo dee maaragtaane ha noqoto dhanka isbeddelka magaalada, ha noqoto isbeddelka dhalinyarada, waxyaabo badan baa noo soo qabsoomay. Aniga nafteyda ahaan waxay soo qabsoomay inaan iska bedelay noloshii hore ee maaragtaane aan dee iska joog joogi jiray, oon hadda maaragtaane waxyaabo cusub inaan bilaabo aan rajaynayo. 24-kana waxaan isleeyahay dee 2024 kana intaa in kasii kordhi, sidii aad ahayd si kasii badan sii samee oo dadaal sii samee baan isleeyahay.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Ceeliyaan Cabsiye oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Shiniile, gobolka City, oon ka wareysanay sanadkii hore iyo sanadkan waxyaabihii uga qabsamay.
Ayagoo saddexan waxaa la yidhaha Maxamed Cali Daahir. Waxaan ku noolahay magaalada madaxa Shiniile. Waxaan leenahay sanadkan sanadkii barwaaqo, bashbash, barwaaqo, bashbash, Ilaahay nooga yeelo caafimaad qab. Waa 2024-kii. Marka kii horena si fiican buu nagu soo dhammaaday, waxyaalo xunna waan kala soo kulnanay, wax kaloo fiicnan oo kala soo kulnay. Kanna waxaan rajeynaa ku khayr qaban inuu noo noqdo.
Ka adigoo mahadsan, Axmed ahaan, maxaad is leedahay kii hore waxbaa kaaga qabsoomay?
Kii hore wallaahi waa iska fiicnaa, wax badan ba iga qabsoomay, waxyaalo badanna waa khalaas baan noqonay ahayd. Laakiin kan baan rajeynaa wax fiican inaan qabsoono, isbeddel ka shaqeyno, xukuumadda la shaqeyno, xukuumaddana la shaqeyno, isbeddelkana wax fiican aan ka qabanaan rajeynaa haddii waa la yidhaaho, saa baan rajeynaa insha
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa dhalinyarada ka mid ah magaalada Shiniile, wuuna ku mahadsan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkeenii sanadka cusub, annagoo ku sugan xarunta gobolka Shiniile City ee magaalada Shiniile, oo ka wareysanayna dhalinyarada sanadkii hore iyo kan tegey waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Waxaa nala jooga dhalinyaro ka mid ah dhalinyarta magaalada Shiniile ku nool. Kusoo dhawow.
Maasha Allah, magacaygu waa Abshir Yuusuf Cali. Waxaana ku noolnahay xarunta gobolka, gaar ahaan magaalada Shiniile. Waana soo dhaweynaynaa. Ilaaha nooga yeelo sanadkii bashbashiyo barwaaqo. Kulley ani ahaan xaggayga farxad bayto, waa sanad anuu reer le oo reer le igu soo galo, waayo waqtiyadii hore iskaabula baan ahaa. Alxamdulilah, waan soo dhaweynaynaa. Ilaahayna naga yeelo kuwii uu waqtigoodu u hagaajiyo, sanadkan ugu soo galo bashbashiyo barwaaqo. Inta walaalihiina dhibaatadu haysatana Ilaahay ka dulqaado, intiina barwaaqday nimcada ku jirtana Ilaahay ugu siyaadiyo. Waan soo dhaweynaa dhalinyarta cusub iyo pagekan cusub iyo YouTube-kiinana waan soo dhaweynaa, waana leeg tishaarkan waan saaray.
Okay, waa mahadsan tahay. Kaabshir ahaan, maxaa is leedahay kii hore maxaan kaaga qabsoomay sanadkii hore tegay ee 2023-kii?
Kolley waan kuu sheego, kii hore waxaan ahaa nin iskaabula ah. Maanta alxamdulilah waxaan ahay nin reer leh. Ta kale sanadkana waxay qorshaysan inaan waxyaabo cusub iyo shirkado cusub samaysto. Markii hore waxaan nin dhalinyaro iska shaqaysanay, iminkana shirkado iyo adu waxyaabo cusubna waan wataa. Waa kaa waxyaabaha baa igu kala duwan yihiin, waayo waqti hore iskay baan u shaqaysanay. Sanadkana waxaan rabaa inaan shirkad ku shaqeeyo. Waa kaa.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Abshir Yuusuf oo ku nool magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City. Waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkeenii aan wareysanayna dhalinyarada magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City, sanadkii hore ee tegey iyo kan wuxuu ku kala duwan yahay. Kusoo dhawow.
Andhawa.
Marka horeysa magacaaga saddex.
Magacaygu waa Cabdillahi Curcur. Shilina galaan. Shilina jooga.
Maxaa is leedahay sanadkii hore ee tegay 2023-kii waxyaabihii kaaga qabsoomay ee aad ka qabsatay ku xasuusin maxay? Nala wadaag bal.
Wallaahi sanadkii tegey 2003-kii sanad iska ba'an buu ahaa. Aad buu adkay sanadkaas. Ya kala go'aan ugu badnaa sanadkan. Allah noo dhiga ku bashbasha barwaaqa. Sanadkan wallaahi 2003-ka xabba sigaaraan kala shidanayn labada qofba, wax kaloo la shidanay ma jirin intaan ogaan.
Waxaa leedahay markaa ku sanadkan dhaamay Ilaahay aa nooga dhigo.
Ilaahay ku sanadkan dhamaa noo dhiga oo barakaysan kan inta socda 2004-ka caawa galnay.
Ay, waa mahadsantahay. Kaasina wuxuu Cabdilaahi oo ku nool dhalinyarada Shiniile. Waxaan kusii sugannahay barnaamijkeenii sanadka cusub, annagoo ku wareysanayna dhalinyarada magaalada Shiniile waxyaabihii sanadkii hore uga qabsoomay iyo kan say kusoo dhaweynayaan. Kusoo dhawo, magacaaga saddex.
Waan dhawahay, magacayga saddexan Xamse Maxamed Reyaal weye. Waan ku dhawahay barnaamijka.
Maxaa is leedahay sanadkii hore ee tegey waxaad ku xasuusin doontid ama ay kaga tegay saameyn?
Koley sanadkii hore casharo badan baan ka bartay. Markaa sanadkan insha Allah wax badan inay qabsaan ma rajeynaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawo xabaas.
Ninkan igu dhiib ninkan.
Kusoo dhawo, magacaaga saddex marka horeysa.
Magacaygu waa Xamse Cabdi Cabdilaahi. Waan ku dhawahay barnaamijka. Waan soo dhaweynaynaa sanadda cusubna. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo aan ugu gaadhsiiyo. Waan soo dhaweynaynaa.
Kii hore ee tegey maxaad ka xasuusataa?
Wax badan buu, cashar badan buuna baray. Kan dambena inaan sidaas oo kale cashar lamida ka barano, horumar ballaaran, wax badan sameynaan rajeynaa insha Allah.
Kuwaasna waxay dhalinyarada magaalada Shiniile ee gobolka City.